Hagaag daawadayaal, waxaynu ku sugannahay xarunta hidaha iyo dhaqanka ee Aw Jaamac. Haddaba xaruntani waxaa yaala qalab aad u fara badan oo ay isticmaali jireen dadkii hore. Haddaba walaal, kusoo dhawo warbaahinta Daljir.
Waan dhowahay, aad baad umahadsan tahay walaalo.
Magacaaga walaalo?
Magacayga Sundus Maxamed Cabdiraxmaan.
Sundusey, qalabkii horaa meeshaan yaalla, bal qalabkan haddaad noo sharaxdo iyo sidii loo isticmaali jiray. Hadda tanoo kale maxaa la yidhaahdaa?
Aad baad umahadsan tahay walaal, waa dhowahay, waa soo dhaweynayaa Daljir, warbaahinta Daljir iyo weliba howlwadeenadeedaba. Run ahaantii halkan waxaa yaalaa qalabkii hidaha iyo dhaqanka loo isticmaali jiray ama agabkii dhaqanka. Markaanu qalab kasoo laabano, agabkii dhaqanka loo isticmaali jiray ilaa haddana la isticmaalo oo Soomaalidu ay aada weliba u xiiseynayaan waayahan dambe. Magacyo kala duwan bay leeyihiin sidaad arkayso. Waxaa ka mid ah, haddii aan iminka kuu sharxadeeda kuu bilaabo, bahashan koley dee waa wada garanaynaa, dhiil baa la yidhahdaa, caanaha lagu shubtaa. Tani waa la mid, waa iyada. Tan waxay ka samaysan tahay qabo, tanina waxay ka samaysan tahay qori oo waa geed la qoray tani. Tanina waa geedka qabada loo yaqaano oo ay inta badan haweenka ama hooyooyinka Soomaaliyeed intay qaab farshaxanaysan u dhigaan ay kasoo saaraan dhiil ama weel caano lagu shuban karo oo loo isticmaali karo in lagu shubto caanihii oo kale. Waa isla ayadii oo mar yar mar weyn, sidaad arkaysa kalare kala duwan leh. Tani waa koortii, koortan geela lagu xiraa. Waa iyaduna waad aragtaa, way kala yaryar tahay oo tani intay hadda leegtahay waan arkaynaa, nirgaha yaryar oo kale, geela yaryar oo kalea lagu xiraa. Ahayn ama la naqshad ahayn kooraha kale, buulaan baa la yidhaahdaa. Siday u dhawaaqayso ama xarakadeedu tahay waa arkaysaa. Waxaa lagu xiraa geela hasha u horeysa ama hasha geela wado oo duqdiisa ah. Waa tahay.
Kanoo kale maxaa loo yaqaanaa, maxaase loo isticmaalaa?
Kan waa xeero, sidaan arkayno kale. Waxaa lagu shubtaa cuntooyinka, khaas ahaan oodkaca iyo waxyaalaha lamidka ah baa loo isticmaalaya, lagu shubtaa. Tanina sidoo kale iyaduna waa xeeradii oo weyn oo cuntooyinka kala duwan ee sida hadda haruurka oo kale baa lagu shubtaa.
Waa tahay, tanoo kale maxaa loo yaqaanaa, maxaase loo isticmaali jiray?
Bahashan ilaa hadda waa la isticmaalaa. Horta jiray ha oran, waayo waa la isticmaalaa shayaashan ilaa imika.
Waa la isticmaalaa, laakiin hadda ma badna oo samaan guurkii bay raaceen.
Dabcan hadda weli waa la isticmaalaa meelaha qaar. Bahashan waxaa loo isticmaalaa, waxaa lagu haadiyaa raashinka haruurka oo kale markii la tumo oo mooyihii xaggaas u yaalaa, mooyaha iyo kasha haruurka lagu tumo, deetana waxaa lagu kala saaraa budada iyo jariirta haruurkii la tumay, wixiisa baalbaalka iyo kiisa magaranaysaa la cunayo oo la karinayo baa lagu kala saaraa. Marka masaf baa la yidhaahdaa, dadka qaarna xaarin bay u yaqaan.
Waa tahay, hadda kanoo kale ayaynu soo qabanaynaa. Kanoo kale maxaa loo isticmaalaa?
Bahalkan magaciisa waxaa la yidhahdaa barkin, waxaana loo isticmaalaa ama loo isticmaali jiray, kolley iminkadan wax isticmaalaya maarag, hadda kani waa yaryahay, laakiin isagoo ka weyn intaa waxaa loo isticmaali jiray timaha oo kale markuu qofku subaga marsado oo uu shanlaysto oo kale inuu ka xijisto ciidda, maadaama aanay barkimo iyo joodariyaal iyo waxaa jirin, inayna ciiddu ka gaarin timaha. Ugu daro tan waa shanladii, saqaf baa la yidhahdaa, timaha lagu shanlaystaa. De sidaan ognahay rag iyo dumarba Soomaalidii hore timaha waxaa loola bixi jiray qaab farshaxanaysan oo magaranaysaa la dhiso. Marka geedkaa laga qoraa tana, markii geedka laga qoro deetana timaha lagu shalaystaa.
Waa tahay, kanoo kale haatan maxaa loo yaqaanaa?
Kan waxaa la yidhaahdaa toobke, dadka qaar waxay u yaqaanaan gaawe. Waxaa lagu maalaa geela ama lagu haaneedaa, kolba saad u garanayso.
Waa hagaag. Weli waxaynu ku guda jirnaa baahinteenii aynu ka waramaynay xarunta hidaha iyo dhaqanka oo markaasi qalab aad u fara badan ay yaalaan. Tanoo kale hadda maxaa loo yaqaanaa?
Kolley bahashan anigu waxaan u garanayaa, waan arkay dad waxyaalo kale u isticmaala oo runtii kaga hadla, balse anigu waxaan u garanayaa kolley dee xarunteennan ay u aqoonsan tahay in ay tahay bilad ama bahasha loo xidho hablaha xilliga arooska ay yihiin oo kale, madaxa sidaas loogu saaro.
Waa hagaag. Alaabta haatan aad gacanta ku haysid maxaa loo yaqaanaa, maxaase loo isticmaalaa?
Bahashan waxaa loo yaqaanaa, maxay, markii hore waxaan kuusoo sheegay in raashinka lagu haadiyo bahalkan oo markii haruurkii lasoo tumo oo kale aan ku irwaa lagu kala saaraa baalkiisii iyo jariirtiisii. Sidoo kale waxaa taqaanaa amana ognahay inaad u isticmaalno bahashan karshaan iyo mooyaha aanu u naqaano, inaan u isticmaalno tumashada adeega yaryar sida dhirta, dabcan dhirta shaaxa oo kale iyo waxyaalaha lamidka ah. Haddaba tani waa iyadii oo weyn oo waa kashii iyo mooyihii sidaad arkayso. Waxaa lagu tumaa haruurka ama cuntooyinka noocyadooda kala duwan ee baal kale ay Soomaalidu isticmaasho badana.
Haatan bahasha gacanta ku haysid maxaa loo yaqaanaa?
Bahashan waxaa loo yaqaanaa, walaal Nimcaay, haan baa loo yaqaanaa. Waxaa lagu lushaa ama Subaga iyo caanaha sidaan ognahay lagu kala saaraa oo inta badan loo isticmaalaa, walow aan arkaya hadda bulsho kaloo caagaday iyo waxyaalaha caynkaas adeegsanaysa. Dhaqankeena Soomaaliyeed siduu ahaa, haantan waxay ka samaysan tahay qabo, sidii dhiishii aan markii hore kuusoo sharaxay oo kale. Marka bahalkan ku jira waxaa la yidhahdaa saab. Markii la kala saaro waxaa soo haraysa haantii oo keliya. Kani waa daboolkeedii, aagaan baa loo yaqaanaa. Saddex shay weeyaan hadda sidaan kuu sheegay, waa saabkii, haantii iyo sidoo kale aagaankii oo ah daboolka haanta. Marka waxaa loo isticmaalaa caanaha baa lagu lulaa sidan iyo dabcan qaab noocan ah baa loo isticmaalaa dhulka inta la dhigo. Markaa kadib waxaa la sameeya, waxaa lagu kala saaraa caanaha iyo subaga. Subagu wuxuu soo marayaa kor, deetana waa laga qaab farshaxanaysan baa looga sameeyaa, deetana waa la shiilaa. Subagii laftigiisii baa sii farabato oo waxaa laga saaraa caaneeyo, waxaa laga saaraa xanto. Markaa kadibna subag saafiya laga soo saaraa.
Tan oo kale maxaa loo yaqaanaa, maxaase loo isticmaalaa?
Bahashan waxaa loo isticmaalaa, Nimcaay, koley hadda tan way yar tahay kabadu. Bahashan horta magaceeda kabad baa la yidhaahdaa. Kabadu marka way kala noocyo duwan tahay. Tan hadda aan gacanta ku hayo waxaa loo isticmaalaa ama lagu raraa dameeraha, koley saan anigu ogahay ama aan arkay. Waxaa jirta noocyada kasii weyn oo noocan hadda goglana meesha taalla. Waxaa loo isticmaalaa geela markii la rarayo, awrta markii la rarayo baa loo isticmaalaa. Inta aan la saarin jirgaamada ama haamaha aan la saarin ka hor, waxaa la saaraa abjad oo ahayd in ay habluhu garabka surtaan. Habka hadda aan boorsooyinka u qaadano inamadeena magaalada aynu garabka u suranno boorsooyinka oo kale bay habluhu garabka u suran jireen. Kolkaa waxay ku guran jireen waxyaalaha iyaga khaaska u ah oo habluhu shoobinkooda ay isticmaalaan, dooniba ha ahaadee, baa ugu jiri jiray oo koley hablaha isticmaali jiray. Balse hadda waxaan arkaya dhaqamadan dambe iyadoo oo waxyaala badan baa isbedelay sidaan ognahay. Marka waxaan arkayaa iyadoo oo la weyneeyey oo inta laga weyneeyey aqalka gees laga surayo oo alaabada lagu gurayo, carruurta looga qarinayo camal oo kale.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa sharaxaadii koobnayd eenu markaasi la yeelanay xarunta hidaha iyo dhaqanka ee Awjaamac. Nimco Maxamed Nuur, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.